Haddaan ugaaskii guud Habar Jeclo ahay, waxaan leeyahay sabaysta nin layaaho maadaa ku dhaca baan ku leeyahay carar. Bal haddaad cid xukunta, anigu isma lihi cid baad xukuntaaye, hadday cidi ku maqlayso bal car faraha la dhaqaajo. Dhuxul daba baa ku ciyaaraysaan, Garxajis waa dhuxul daba ayaa ku ciyaaraysaan. Waxaan leeyahay reerka layaa Subeer Awal, inanka yare dib jirka sabaysta la yidhaaho iyo inanka yare dib jirka qabiile layahana meel uga soo wada jeesta. Qof caano lo'ood lagu soo koriyey oo caano lo'ood lagu soo canqariyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Ugaas Axmed Saleemaan Shide Axmed Alxidh. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada Somaliland meel kastay joogtay iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan arkayey in la yidhaaho Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore dalka Somaliland, oo ciidan sharci darraa la galay garoonka diyaaradda ee magaalada Hargeysa. Markii ciidamadii sirdoonka iyo kuwii amnigu yidhahaan ciidamadan iska reebna, waxa weeye maxaa layga reebayaa ciidankiyo? Waxa weeye ciidankii fooda ay sameeyeen aad iyo aad baan uga xumaa. Waxaan arkayey sabaysta nin la yidhaaho oo anigu aan u aqaano sac maale. Ninka waxa weeye qof aan waxba ku hagaagsanayn, ku wanaagsanayn, qof aan waxba ku wanaagsanayn, qof saca xaydhool la yahay isagu inay isku mid yihiin, qof aan suuldaan ehel u ahayn, qof aan ehel sandalagaad ahayn, runtiina ah waslad xaaraan oo ku dhex jirta dhaqanka Soomaaliyeed ama dhaqanka Somaliland ama beesha Subeer Awal. Waxaan odhan karaa beesha Subeer Awal waa waslad xaaraana oo ku dhex jirta sabaysta iyo mid yare suldaan qabile leeyahay. War ummaddan iyo daddan oo sharaf leh oo qiimalo leh Subeer Awal ayuunbaa magacooda jiidaysaan. Waxa weeye Subeer Awal dowladda qayb baa ka jirta, inta ugu badan yagaa leh, waana dad sharaf leh, waana dad qiimo leh. Haddii laga tegi waayo waxaa tii Subeer Awalow dagaal baa la baaqay, diyaar garooba, kii naga daba hadlana hala dilo. Horta marka hore ciidamada nabadgelyada, wasiirka arrimaha gudaha ee jananka ciidamada, waxaan leeyahay sabayste dembi buu galay, shuruucdii dalka iyo dalka ku gafay, dil buu ku hala dila buu yidhi, waa hanjeebay, suuqa lagu dhex toogto, waa krimil, hala soo qabto, sharciga hala saaro. Marka labaad waxaan leeyahay reerka Garxajis la yidhaaho waa la isugu tegey, sideedda reer Isxaaqaba oo isugu tageen. Maanta waa maalinteedii. Maadaa ku dhaca baan ku leeyahay carar. Bal haddaad cid xukunta, anigu isma lihi cid baad xukuntaaye, hadday cidi ku maqlayso bal car faraha la dhaqaajo. Tiiteedii xisbiga Waddani markuu mucaaradkaabaa Muuse Biixi laayey, dad maataa warsaas la dhacay oo ciidamada ku amray oo xabaala wadareed loo sameeyey, sideed sideed isku meel lagu aasay. Dagaalkii sufaloolka madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa hogaaminayey, wasiirka arrimaha guduhu Muuse Biixuu ahaa. Maanta waa maalinteedii. Ciddii bal xaniye rag ismoodaysa xaniye istaawanaysa, bal nabadgelyo darra ha dhaqdhaqaaqdo. Waxaan ballan qaadayaa sideedda reer Isxaaqba inay isugu tagaan. Garxajis waxaa ka dhintay 5,000 oo inan baa ka dhintay, iyo intaasoo mujaahid oo ka hadhay ee sanantii cidda ka laysana Subeer Awal bay ahaayeen oo hogaaminayo Muuse Biixiyana Xaaji Ibraahim Cigaal. Nin sharci darro meel la galay oo xusbiga Kulmiye walaaqay oo waxaweeye xagga kale u rogay oo dalka ogeydeen gobollada bariga Somaliland inuu go'ay oo isagu gacantiisa ku gooyey, oo sixir bararka iyo dhibaatada iyo nabadgelyo darrada ka taagnayd Somaliland la ogaa, oo in maxkamad la saaro ahayd Muuse Biixi Cabdi, in loo ogolaadaba inuu garoonka ka dhoofo, inuu yidhaaho waxaa laga celiyey ciidan baa laga celiyo, waa kan iyo waa kan, anigu nasiib darraan u arka. Subeer Awal waa reer sharaf leh, waa reer qiimo leh, laakiin waxaan leeyahay kuwa nacasyada ay sheegtay Subeer Awal waxa weeye dhuxul daba baa ku ciyaaraysaan. Garxajis waa dhuxul daba ayaa ku ciyaaraysaan. Isaaqa lab ee la sheegaa waa Garxajis, isaaqa geesiyaasha dhashaa waa Garxajis, isaaqa wax hormuudka halgankii u ahaa waa Garxajis. Dowladda Somalilandna reer Somaliland oo dhan baa ilaashanaya. Waxaan ballan qaadayaa haddii adigiyo afarta dib jirkee kula socdaa aad dhaqdhaqaaqdaan in laydin wada toogto, madaxa laydinka wada toogto. Adigu been baad hadlaysaa, in si toosa laydii toogto ciidamada nabad sugidda Iyo kuwa amniga iyo bileyska inay madaxayga ka toogtaan baan ballan qaadaya. Waxaan ballan qaadaya cid allaale ciddii ka hor timaada amniga iyo nabadgelyada iyo horumarka Somaliland in ciidamada amniga ee Somaliland amar u haystaan inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Cidnaba aan reer lagu ciseen, cidnaba aan waa qoladaa lagu cisheen. Barisaab ku-xigeenku waa nin Subeer Awala, wasiirka arrimaha guduhu waa nin Subeer Awala, shananka ciidanka booliisku waa nin Subeer Awala, maareeyaha waa Subeer Awala. Intaasoo agaasimaha leedihiin, intaasoo waxa weeye madaxa baa leedihiin. Haddaad cabanayso cidda meesha kuu joogtay madaxda u tago, waxa doonaysid ka cabo. Laakiin qof aan waxba ahayn oo shalay bulshada dhexdeeda qayladiisa kamarada intaa lagu qabqabtay si kamaradda ka soo baxo, kamaradii caadaystay inuu is hor istaago oo saacad kasta iyo mar kastaba kamarad hortaagan oo caytamaya oo qaran dhan aanu waxba ku lahayn iyo dowlad aan waxba xumeyno horumar iyo midnimo iyo wadajir ummaddeeda ku hagaysa, 24-ka saacadood inuu cayo aflagaadiyo adabdarre ula taagnaado TV-ga, aad iyo aad baan uga xumahay. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa ciidamada amniga, madaxweynaha, taliyaha sirdoonka, taliyaha bileyshka, tallaabo sharciga waafaqsana laga qaado cid alaa ciddii nabadgelyada ku gafta. Reernimo yaan loo eegin, qolo yaan loo eegin. Madaxweyne hore ee ku fashilmay xilka ummadda Somaliland ee dalkiiyo dadka baabaashana, ee hantidii ummadda boobay, ee xaraashay, ee laba 5,000 inan ku jabiyey Gooja Cadde, ee 500 inan ku jiraan, ee isaga daraaddii u xidhani meesha la yidhaaho Laascaanood, ee 2,000 oo qoys ay ku agoomoobeen. Waxa weeye aad iyo aad baan uga xumay weli inuu sii hadlayo, uu qof yahay, inuu qof yahay ismoodayo. Dowladda Somaliland waxay ahayd in maxkamad la saaro Muuse Biixi Cabdi, sharcigana la mariyo wixii dhib iyo dhibaato dadkiiyo dadka loo geystay, dalka kala goyiisii, hantidii ummadda u boobay, beertii Cismaan Dacasi u boobay. Waxa weeye hantidii ummadda ee uu boobay caddaankee la wada og yahay in maxkamadda dastuuriga la saaraaba ahayd, isaga iyo inta la shaqaysaba ee dalkiiyo dalka baabi'isay. Waxaan leeyahay reerka layaa Subeer Awal, reer ballaaran baa tihiin, dad ganacsataa batiin baac mushtariga ku wanaagsan. Hargeysa waa muraayad. Magaalooyin kale Somaliland waxaydan qabin baa ayaa qabtaan. Dhaqaalihii dalka soo baxayay waxa weeye Hargeysaa lagu maamulayo, Berbera. Waxaan leeyahay dalkiina iyo dhulkiina iyo nabadgelyadiina ilaashada. Inanka yare dib jirka sabaysta la yidhaaho iyo inanka yare dib jirka qabiile la yidhaahana meel uga soo wada jeesta. Suldaanka guuda Subeer Awal waa Suldaan Xasan. Suldaan Xasana lagu daba faylo. Waxa weeye nin dowladdan shilimaan ka qaadan jiro, shilimaantii laga jaray markuu yimi Cabdiraxmaan Ciro. Inuu magac reer ku hadlaa waa xaaraan. Markuu hadlayana anigu inuu wuxuu ku hadlaana waa maah, waxa laysac madow wuxuu ku hadlaana waa maah, wuxuu la aamusana waa maah. Qof caano lo'ood lagu soo koriyey oo caano lo'ood lagu soo canqariyey oo aan qof bini aadana aan u ekeen markuu hadlayo waa aragteen, midabkiisa waa aragteen, dadka nasabkaa uma eka. Waa waslad xaaraana oo ku jirta dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Somaliland, dhaqanka Subeer Awal. Anigu meeluu suldaan ku noqday ma ogi, isagaa isku caana shubay, suldaan baan ahay, isagaa yidhi waa kan.